Aclam.
Sheekh, saa-ilkani waxau leeyahay waa qof dumara ayaan filayaa oo xagga dumarka inooga timi su-aashani. Sheekh, waxaad ka warantaa kiniinkan kala koriyaha ee dumarku isticmaalaan, haddii aan damco inaan isticmaalo ma isticmaali karaa si aan u kala koriyo carruurta? Se kiniinkaasi miyuu yahay wax dhiba, miyaa wax xaaraana miyuu yahay? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Kala korintu sideeda xaaraan uma aha. Waxaa xaaraanoo shareecada aanay ogolayn inuu qofku taranka iska jaro, oo ninku tusaale ahaan dee uu isdhufaano, ama ruuxii dumarka ahayd ay iska saarto ilmagaleenkii, ama qofku rag iyo dumarkii uu yahayba uu isticmaalo dawo ka kaxaynaysa taranka, kaasi ma banaana. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam saxaabada wuu u diiday. Waa kii lahaa Cuthmaan ibn Alcaas, hadduu rasuulku noo ogolaan lahaa haddaan ragga nahay inaanu isdhufaano waanu isdhufaali lahayn, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam noo diiday. Shareecaduna waxay dhiiri gelinaysaa taranka, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabadha taranka badan ee kalgacaylka badan, dee horaa loo soo tijaabiyey ama waa la hidaraacaya, waayo waxaan doonayaa inay ummadaydu ummadaha kale ka badatay yowma alqiyaama. Marka maqaasidda iyo ujeedooyinka guurkana mid ka mida weeye in la tarmo, liyabqa annaslu alaadamiy, si uu basharku usii jiro u joogo oo adduunyada mid camirayo, cibaadiyo waxtar ku camirayo waxweeyaan uu noqdo. In la kala fogeeyo markaa dhalmada wax dhibaatiyo kuma jirta iyada. Waxaana u daliila Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fi kitaabi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku waxay nuujinayaan ubadkooda 2 sannadood oo dhammaystiran. Waajibse maaha, oo liman araada an yutima aradaaca, waa wax wanaagsan. Gabadh hooyaduna kama dayn karto iyadoo aabbuhu aanu ku waafaqsanayn, mar haddii wax dhibaataa arrintaasi ku keenaysa aanay jirin. Nuujinta muddadaasi waxay keenaysaa ugu yaraan dee labadaas sannadood hadday si dhammaystiran u nuujisa inaanay uur yeelan. Marka ugu yaraan waxay kala weynaanayaan labadaas sannadood ee ay nuujinayso iyo 9 bilood oo dee ka dambe uu uurka ku jiri doono. Aayaddaasaa loo daliishadaa markaa kala korintu inay tahay waxaanay shareecadu diidahayn, bal ay dhiiri gelisay. Waxaa lagu kala korinayuunbaa muhima inuu yahay marka koobaad wax xalaala, mar labaadkana waxaan dhibaato u keenahayn ruuxa dumarka. Waxyaabahan kala korinta loo isticmaalo oo dhanna daraasaadka la sameeyey oo qaar ka mid aan akhriyey, bugaag laga qorayba, kolley dhibaatay u sheegaan. Marka ruuxa dumarkaa ee su-aashayna weydiisa waxaan leenahay inaad kala koriso oo tusaale ahaan dee 2 sannadood oo kale aada u dhaxaysiiso ubadkii wax dhibaatay kuma jirto, diintuna kuma diidana oo ku ogoshahay. Laakiin waxaad ku kala korinayso si aanu dhibaato kugu geysan, dhakhaatiirta u aqoonta leh kala tasho, si kau dhibaatada yar ama adiga kugu munaasibkaa aada u isticmaasho. Wallahu aclam.